Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idin leenahay mar labaad kusoo dhawaada. Inta walaalo cusubne waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan. Sidoo kaleetana waxaan idinka codsanaynaa mar kaleeto like inaan naga hilmaamin. Okay, maanta barnaamijka muxuu yahay? Sida hadda aad barnaamijkan maanta aad yani u aragtaan, waa barnaamij aad iyo aad baryahan xiiso u leh. Waa walaalkeen Dirisle iyo walaashan Samiixa Khaliil. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala jaceylkiina mid guuleysto oo runtii farxad dadka u horseedo oo runtii dadkii oo dhan runtii u noqdo wax lagu daydo. Insha Allah idinkaga rajeynaynaa ilaa aad ka gaartaan mustaqbalkiina, awlaadina. Insha Allahu tacaala waa idin rajeynaynaa jaceylkiina ha guuleysto, qalbigiina ha guuleysto. Intii idinka xunna insha Allahu tacaala ayagana qalbigooda Allah naxariis siiyo. Runtii waxyaalaha oo dadka farxad geliyo waa waxyaalaha qalbiga u fiican. Social media waxyaalaha mararka qaarkood uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah in aad aragtid wax dadka runtii u ah ijaabiyaad, wax dadka u ah yacni soo jiidasho, niyad iyo mustaqbal. Way yar tahay maanta dad walaale ah, runtii isku faraxsan, happy isku ah, noloshooda runtii iyo mustaqbalkooda ka tashanaya, aayahooda. Waxyaalaha dadka runtii meel fiican gaarsiinayo waaye, bulshadana wax weyn taraayo oo horumar iyo runtii u horseedayo waaye, wax qurux badan. Marka waxaan jeclaa reactionkan inaan ka sameeyo dadkan intay soo mareen mawjado badan ay soo mareen, jawi badan ay soo mareen, xan badan ay soo mareen, buuq badan ay soo mareen. Akhiiran finally kulankooda wuu guuleystay. Waxaan dareemaynaa farxad badan inay haystaan. Waxaan dareemaynaa dad isku kalsoon inay yihiin. Dadka kale oo Soomaali walaalana sidoo kaleeto insha Allah ayagana waxaan ku baraarujinaynaa qof alla mar walba runtii dadka horseedaya horumar. Waxaan insha Allahu tacaala rajeynayaa in dadka walaalo meel walba adduunka joogo ay dareemaan in jaceylka Soomaalida uusan ahayn wax sahal ah. Jaceylkeena waa la dhaliilaa, waxaa la ragga Soomaalida ma yaqaanaan jeceyl, xiriirkooda waa daciif, runtii ma yaqaanaan sidii loo soo jiito hablaha, si wax looga dhaadhacsiiyo. Runtii aan marka aan hadda arka filimada qaarkood ama videoyada qaarkood, wiil shaab ah ama gabar sidaasoo kaleeto ah oo gacmaha is haystaan ama jaceylkooda soo bandhiganayo ama dadka tusaayo intuu gaarsiin yahay xiriirkooda, waa wax dadka horumar weyn u horseedaya runtii, waana farxad badan oo aad iyo aad qiimo u leh, soo jiidanaya dadka. Marka aan waxaan dhihi lahay intiina badan oo Soomaaliyeed aan noqono dad ka shaqeeyo farxadda inay guuleysato, dadka walaale inay horumar gaaraan, inaan runtii xanta la yareeyo, buuqa badan in laga yareeyo. Runtii qof haddii lagu arko qof kaleeto inuu la sawiran yahay ama sawir la soo galo, ma ahan inuu qofkaas qofka kaleeto xiriirkiisa. Marka waxyaalaha runtii qofka horumarka gaarsiin kara waxaa ka mid ah inuu haysto dad walaale ah, ku faraxsan, tusayo yani wuxuu sameynayo wax wanaagsan inay tahay. Mar walba dadka Soomaalida ah waxyaalaha nagu yaraa waxay ka mid tahay inaan buuq furno waa jecelnahay, laakiin inaan mar walba aan dhiirigelin sameyno ama qofkii aan tusno inuu wax dadka waxtar ah ama dadka soo jiidanayo inuu sameynayo. Ma ahan diiniyan aniga hadda kama hadleyno, ma dheheyno qofkan ma waxaan u sameynaya xalaal miya, xaaraan ma ahan, ma ka hadleyno. Lakin waxaan ka hadlaynaa gabdhaha, hablaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin jiil ama dhalinyaro ama dad soo jiito, tuso in uu jiro jaceyl Soomaali ah ama ka imaada dad Soomaali ah. Leanno badanaa waxyaalaha xanta keenaya waxaa ka mid ah Soomaalida horta jeceyl ma leeyihiin, ma yaqaanaan. Ajaanibta ka jeceyl fiican, cadaanka ka jeceyl fiican, Carabta ka fiican. Waxyaalo badan oo xantaas way jirta, laakiin markaa fiirisid waa waxyaalo kooban. Waxaasoo dhanna badanaa wuxuu ku imaadaa waa sawir ama picture ama wax la sameeyey, video la sameeyey waaye. Laakiin marka aad had usoo noqono Soomaalideena, jaceylka waxaa yareynaya taageerada dadka aa maqan. Anaga iskuma riyaaqno marka aragna laba qof oo jecel, waxaan rabnaa inaan kala geyno, buuq inaan ku sameyno, inaan ka shaqeyno yacni farxaddaas inay maalmo tahay ama aan ku xamanabo dadkan waa waxaas wax beena isku keenay, waxooda waxba kama jiraan, ma ahan waa jecel interest waaye, ma ahan jecel saan waaye, iskuma qalmaan, agekooda wuu kala weyn yahay, buuqaa la furaa. Marka dadka Soomaaliyeed meel walba aan joogno, shabaabkeena waxyaalaha damageka ku keenaya mustaqbalkooda waxaasa ka mid ah in aan ka yareyno buuqa, in aan farxadooda usoo qorno, inaan u share gareyno farxadooda, inaan tusno inaan garab taaganahay, inaan tusno.
In Soomaalida wax walba ay leedahay oo fiican, wax walba oo xunne aysan ayada asal ahaan usan ka imaanin. Laakiin nasiib xumo, dadka badanka waxaa malaysaa inay ku faraxsaneeninba guul kasto qof walaal uu gaaro. Maanta waxaan jecelnahay buuqa, waxaan jecelnahay zaxmad inaan sameyno, waxaan jecelnahay fikri qalad eh inaan dadka aan u kala gudbino. Ani waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, dadka guuleysto inaan noqono. Kolley sida hadda videoda qaarkood aa ka aragtaan, fiirsado waxyaalahan. Sida hadda ujeedaan, waxa aa ujeedaan video aad iyo aad u qurux badan. Waxaad dareemaysaa yacni soo jiidasho fiican inuu leeyahay. Waa waxyaalaha runtii koosgareynaya dadka inay horumar gaaraan. Annaga marka aan ka hadleyno mustaqbalka keliya ma nihin dad yacni koobi karo dadka intay ay ku fikirayaan, laakiin runtii qof walba hamiyuu leeyahay, hamiluu leeyahay, awlaad iyo mustaqbal iyo noloshan way socotaa, cumriga wuu socdaa, caafimaadku wuu socdaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaan mar walba aan ku fikirno anagana se horumar u gaari lahayna, dadka walaalana ugu farxi lahayna horumarkooda. Marka saas ogaada, dadka walaalo mar walbo aan tusno dhanka page-ka fiican, page-ka oo dadka ay ku horumaraan. Yacni ma ahan bes inaan hadda qofka hadduu taariikhdiisa xumaay inuu mar walba xumaanayo. Qofka hadduu shalay aan ku aragno dhibaato ama been ama waxyaalo, qofka ma ahan inuu u dhasho waxaas. Xumaanta qofka kuma dhasho, laakiin way dhacdaa inuu xumaado marar qaarkood ama qaladaad ka dhacaan, inuu iskhilaafo way dhacdaa, inuu nasiib ka dhamaado way dhacdaa. Laakiin waxaasoo dhan uma ahan, kuma base garaysno qofka humanka ee abuuritaankiisa kuma base garaysno, laakiin waa wax ka imaan kara inay dhacdo. Waxaan u baahannahay wax dadka farxad geliyo, waxaan u baahannahay wax bulshada wax u taraayo. Laakiin mar walba inaan ka sheekeyno dhanka xun, qaawanaasho, faar, adduun, wax walba soo qabashada, runtii waa mar qaarkood waa iska fiican tahay wax fun ah dadka in ay runtii boring markay dareemaan oo kaleeto inay ka hadlaan waxyaalo iska caadi ah oo sheekooyin dhacdooyinka oo kaleeto. Laakiin still waxaan haysanaa community fiican, dad fiican waa haysanaa, dad dadka hormuud u noqonayo waa haysanaa, dad dadka u qaraxeynayo oo u fun u sameynayo waa haysanaa, dad dadka runta tusaayo. Yacni romantic-ga inaan leenahay waa muhiim. Waa inaan waxyaalo badan aan soo bandhignaa, mush inaan soo kaliya ma nihin dad oo dhanka xun iyo ama qabiil ama foodo ama dil ama siyaasad ama buuq kaliya ma nihin. Waa inaan yeelnaa dad wax walbo leh, inaan noqono, inaan istaageerno, inaan buuqyada iyo zaxmadda aan yareyno. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, dadkan walaalha lagu daydo. Sida ujeedaanba videoga, dadkan waa dad aan u baahan yani inaan waxa ay sameeyaan. Ani ma dhahaayo yani wax kastoo xun hala sameeya, laakiin wax walbo ee fiican ama dhiirigelin inay u noqoto hablaheena, inay u noqoto shabaabkeena, ayagana aan farxad gelino, annagana aan ka qaadano wax walba oo fiican. Waxaan leenahay waa labadooda laba legend waaye, waa laba Soomaali oo YouTuber caalami ah, waa dad runtii social mediaha magac ku leh. Horumarkooda waa horumarkeena, farxadooda waa farxadeena. Insha Allah intaas in ka badan u rajeynaynaa. Ilaahay hadduu caafimaad iskugu caraf iskugu darayna, waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu soo dedejiyo. Haddii kaleetana, insha Allah, calaaqaadkooda wanaagsan oo xiriirka walaaltinimo iyo jaceyl mustaqbal ka dhexeeya hadduu yahay, hadduu jirana, insha Allah waxaan leenahay guuleysto, meel gaaro mustaqbalna. Ilaahay insha Allahu tacaala dad mudan, yacni dad isleh oo isfahmayaa tihiin, dhamaystirta insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo koobayaa guuleysta daa'iman insha Allah. Idinkana Soomaali meel walba aad joogtaan, waxaan idin rajeynaya sidoo kaleeto inaan isku duceyno, dadkana loogu duceeyo wanaag, kheyrkana la badiyo. Inta walaalo cusub, channelka waa channelkiina, hanaga hilmaamina like, hanaga hilmaamina subscribe. Daa'iman garabkeena waa idinka. Waxa anaga aan nahay idinka ayaan idinku nahay. Farxaddiina waa farxaddeena insha Allahu tacaala. Wax walbana waxaan leenahay insha Allahu tacaala inaad waqti walba garabkiisaa noo siinaysaan iyo ka badan insha Allah inaad noo siisaan. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.